Waxaan muhiimadda ee tahay inuu muuqdo dadaal oo la isku dayaayo in laga maro dhaliyo doorashooyinka golaha deegaanka. Golaha deegaanka waa runtii aas-aaska dowladnimada waaye. Golihii deegaanka markay dhismaan ayaa wax kasta oo la xisaabtan dowladda xaggeeda imaan kartaa, dowladduna ay maqli kartaa ama ogaan kartaa dareenka shacabka intuu la egyahay iyo waxa markaas ay dadku daneynayaan. Waana meesha hadda aan u dhutineyno maqnaanshaha golayaasha deegaanka, dowladnimadeena u dhutinayso khilaafaadka markasta soo laalaabtay u dhexeeya maamul goboleeda iyo dowladda federaalkana uu sabab u tahay maqnaanshaha golayaasha deegaanka. Marka aadaan usoo dhaweynayna bulshareedkii haddaan nahay, waxaan aada u jeclaan lahayn tallaabooyinkaa la qaadayo inay noqdaan tallaabooyin mar kastaba si taxadir ah loo qaado, doorashadana si ay u noqoto mid lagu kalsoonaa karo, in mar kastaba nidaamyada doorashooyinka u baahan yihiin in la maro oo la raaco. Annaga haddaana bulshada rayidkana aan gacan inaan ka geysanaa diyaar u nahay, maxaa yeelay aadaan u danaynaynaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanku haddaysan jirin, waxaa adkaanayso in dalkan ay ka hirgasho dib heshiisiin dhab ah, waxaa adkaanayso tirikoob sax ah in la sameeyo, maxaa yeele waa meesha ugu habboon oo wax laga qaban lahaa. Marka aadaan horta u bogaadinaya ilaa haddeer guddiga doorashooyinka tallaabooyinka ay qaadeen. Runtiina waxaan rajeynaynaa inaan kala shaqeyno sidii dadkii wacyigelintooda kor loogu qaadi lahaa, doorashooyinka u dhaqan lahaayeen doorashooyin markaa la aamini karo, qaladaadka yaryar ee dhici karana laga hortago, lagana hortago wada shaqeyn dhab ah iyo in mar kastaba ay jiraan xiriir joogto ah. Sidoo kale waxaan aada u dhiirigelinaynaa inay jiri in la asaaso guddiyo mar kastaba kaabo shaqada guddiga doorashooyinka. Guddiyadaasieto oo inta badan xoogga saari doono dhinaca miidiyaha wacyigelinta, dhinaca dadka cabashooyinka qaba ama dadka sida aan fahamka ay ka fahamsan yihiin qaabka doorashooyinka aanan si fiican u gaarin fahmi karaan xogta doorashooyinka, inay noqoto mid markaa furan oo mar kastaba dadka lala socodsiiyey meeshay wax marayaan iyo siday wax marayaan. Annagana arrintaas gacanaan ka geysan doonaa. Guddiga doorashadana waa ku boorinaynaa muhiimadda ay leedahay in mar kastaba xogaha lala wadaago bulshada meeshay wax marayaan iyo siday wax u socdaan. Caqabadaha imaan doono waa mid layska kaashan doono haddii markaa ay laisla wada ogyahay. Marka si mataqaanaa ay u noqoto barnaamijka doorashooyinka mid laisla wada leeyahay, waxaa aada iyo aada muhiim u ahaa in xogahu aad mataqaanaa mar kastaba ay banaanka yaalaan oo aanan qarsoomin jirin, doorka nidaamka doorashada ku socotana uu noqdo mid loo wada jeedo oo la wada ogyahay, cid kastana kaalintay ka qaadan kartana ee muuqato. Annaga xooggaan saaraynaa in daahfurnaantaas iyo korjoogteynta doorashada inay noqoto meeshii ugu habboon iyo wax alla wixii gacan ka geysan karo sidii maaragta loo ilaalin lahaa xuquuqda musharaxa iyo ka wax dooranayo inaan gacan ka geysano. Waana waajibaadna saaran inaan gacan ka geysano arrinta noocaas ah, waana xoojinayna haddii Alla yidhaahdo. Marka ma rabo inaan war kusii dheeraado, waxaan dooni doonaa inaan dhegeysano warbixintii kasoo baxday auditka haddii Alla yidhaahdo, si mataqaanaa aan hore ugu sii socono. Marka aad iyo aadaan ugu mahadcelina guddiga doorashada iyo dhammaan dadka kale oo kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.